Wacan daawadayaal, waa 12-ka bisha toddobaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Iiraan oo weerar culus oo duqeymo ah ku qaaday dowladaha Qatar, Imaaraadka iyo Jordan, xilli weerarkan ay ku burburisay xarumihii isgaarsiinta, xarumihii lagu baakimi jiray diyaaradaha dagaalka Mareykanka iyo keedkii dhammaa ee shidaal ee ciidanka Mareykanka gobolka Bariga Dhexe. Khasaare intee in la eg ayaa weerarkan ka dhashay? Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo Madaxweyne Donald Trump oo wadnaha farta ku haya kadib markii xildhibaanka saaxiibkood ahaa ee Lindsey Graham uu geeriyooday, xilli lala xiriirinayo geeridiisa in ay Iiraan markaa ka dambeysay. Sidee xildhibaankan uu u dhintay? Maxaase run ka ah in 2 maalin ka hor uu ku sugnaa gudaha dalka Ukraine, kadib soo noqoshadiisii uu u geeriyooday si lama filaan ah? Dowladda Qatar oo ku dhawaaqday geerida amiirkii aasaasay qaabeeyey waddanka yar ee dowladda Qatar, kaasoo ka mid ah dalalka Carabta ee ugu dhaqaalaha fiican adduunka, Sheekh Xamid bin Khalifa Al Thani. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa qodobadaas oo idil. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka ku soo gaaro, like inoo saar si saaxiibo badan uu u gaaro muuqaalkan. Channelka haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goor dhoweyd dowladda Iiraan waxa ay soo bandhigtay muuqaalka qaabkii ay u gantay diyaarado drones iyo sidoo kale gantaalaha balastiga, kuwaas oo ay ku weerartay saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Waxaa la yaab kale waxay tahay qaar ka mid ah dowladaha oo la weeraray muddo Iiraan weerarkeeda lama aysan kulmin. Waxaa ka mid ah dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Qatar. Iiraan markii hore waxa ay weerar ku qaaday markaa diyaaradaha droneska ee Arash 2 la dhaho, kuwaas oo ay si toosa ugu burburisay anteenooyinka isgaarsiinta ee saldhigga Mareykanka uu ku leeyahay dowladda Qatar ee Al Hudayda. Waxaa sidoo kale ay ku burburisay nidaam difaaceedka Patriot oo yaalay gudaha dalka Kuwait. Waxaa kaloo ay burburisay saldhigga shanaad, xarun dhan oo markaasi lagu farsameeyo diyaaradaha dagaalka iyo qalabyada kale ee diyaaradaha droniskana lagu baakimo oo ku yaala gudaha dalka Baxreen. Hana ka reebin in ay ku burburisay xaruntii dhammeed ee keedka shidaalka ee diyaaradaha F-35 iyo xitaa diyaaradaha F-35 meel ay markaasi lagu baakimi jiray ee saldhig ku yaala gudaha dalka Jordan. Kadib Iiraan waxa ay haddana bilowday in ay laqsiiso dowladaha Carabta weerar kale oo gantaalaha balastig ah, kaas oo si toosa loogu weeraray iyaguna saldhigyada markaa ay leeyihiin dowladaha uu ku leeyahay Mareykanka dowladaha Carabta. Iiraan weerarka ay geysatay waxaa la sheegay in uu ahaa kii ugu khasaarada badnaa. Markan waxaa si gebi ahaanba loo xaqiijiyey duqeynta dowladda Iiraan ay ku qaaday Imaaraadka in qeyb badan uu ku burburay saldhiggii Al Dhafra Airbase ee markaasi Mareykanka uu iska lahaa. Dowladda Iiraan weerarada ay ku qaaday Imaaraadka, Qatar, Jordan, Baxreyn dhammaantood saameyn ayaa ka dhashay, balse dowladaha Carabtu waxa ay 100% ku dadaaleen saacadihii lasoo dhaafay in ay qariyaan weerarka Iiraan khasaarihiisa, inkasta oo la arkayo qiiq iyo uuro madow oo gebi ahaanba saldhigyada haraysay. War-saxaafadeedka ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ay soo saareen ayaa sidoo kale hanjabaad ay markaa daba socotay kadib weerarka. Waxay yidhaahdeen marin biyoodka Hormus waxaa iska leh dowladda Iiraan. Iiraan ayaana ilaalinaysa, iyada ayaa lacag ka qaadanaysa, iyada ayaana maamulaysa, oo markabkii isku daya in uu ka gudbo marinbiyoodkaas isagoo oon amar ka qaadanin dowladda Iiraan waxa uu la kulmi doonaa weerar culus. Warkaas hore waxa uu yidhi inta aysan weeraradan xalay dhicin Mohamed Razi, xildhibaan ka mid ah Baarlamaanka Iiraan, sidoo kalena ah golaha amniga baarlamaanka Iiraan ninka hogaaminaya. Si cad ayuu u sheegay in marinbiyoodka Hormus ay Iiraan leedahay oo markaasi uu yahay meel Iiraan ay taladiisa gacanta ku hayso. Dhinaca kale, ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ayaa sheegeen haddii mar kale lasoo weeraro.
In dagaalku uu faraha ka bixi doono. Weerarada Iiraan ay qaaday drones ayaa ugu badnaa faktii hore ama markii hore, laakiin markii dambe hadda ilaa hadda lama garanayo gantaalaha dowladda Iiraan ee balastikada meelaha ay ka soo riday, ilaa hadda lama garanayo. Dadka qaar ayaa kaliya waxay arkayeen dhulka buuraleyda ah ee koonfurta Iiraan, ee ah meesha ay Mareykanka iyo dowladaha adduunka ay ku tilmaameen in aysan jirin buurahaas hub inta ku dhaca gudaha u geli kara saldhigyada Iiraan. Ayaa waxaa markii ugu horreysay ay Iiraan ka riday, ayaa layidhi, gantaaleeda balastiga si ay u weerarto dowladaha Imaaraadka, Qatar iyo Jordan. Waxaana weeraradaasi gebi ahaantooda ka dhashay saameyn culus. Inkastoo ay Iiraan sharaxday meelaha ay indhaha ka riday, haddana waxaa lagu tilmaamay weerarkii ugu khasaaraha badnaa oo Iiraan ay geysato, kadib weerarkii ugu xooga badnaa ee xalay Mareykanka uu ka geystay bartamaha iyo koonfurta dowladda Iiraan. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadanayo waxa ay noqonaysaa: waxaa si lama filaan ah mar qura loogu dhawaaqay geerida xildhibaanka senatarka ah ee Lindsey Graham ee South Carolina, Mareykanka ka soo gala. Ninkan waxa uu wacad ku maray haddiiba ilaa maalinka uu dhimanayo in uu Israa'iil taageerayo. Waa ninka waraysi uu bixiyo ka hor inta uusan dhiman laba dowladood weeraray. Haddaba 2 maalin ka hor Lindsey Graham waxaa la sheegay in uu aaday dalka Ukraine, welibana uu shir la soo qaatay madaxweynaha dalkaasi Volodymyr Zelensky. Shirka intii uu ku sugnaa ayuu ka dhawaajiyey in Ruushka la saari doono cunaqabateenno dheeri ah. Ogowna, Lindsey Graham waxa uu kula dardaarmay madaxweynaha Volodymyr Zelensky ee dalka Ukraine in la sii wado weerarada lagu burburinayo dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha dowladda Ruushka. Zaa'id ayuu runtii ugu hanjabay Ruushka. Waraysi uu bixiyeyna waxa uu ku dhawaaqay asoo telefishinka ka hadlay oo Ukraine ku sugan in uu marka uu ku laabto Mareykanka uu u ololeyn doono in dhammaan xisbiyada Mareykanka iyo golayaasha baarlamaanka ay u codeeyaan in cunaqabateyn dheeri ah oo aad u adag la saaro Ruushka. Intaa kadib Lindsey Graham wuxuu sidoo kale bixiyey waraysiyo uu si cad ugu sheegayo in dowladda Iiraan haddii dowladdeeda la burburiyo, madaxweyne Donald Trump iyo dhammaan dadka Mareykanka ay cuni doonaan oo ay jeebabka gashan doonaan lacagaha shidaalka dowladda Iiraan laga helo oo ay dhargi doonaan dadka Mareykanka. Waa ninka sheegay in marka la burburiyo dowladda Iiraan in gobolka Bariga Dhexe ee Israa'iil noqon doono dowladda ugu awooda badan, kadibna Sacuudiga lagu qasbi doono in Abraham Accord uu soo galo maadaama Iiraan la burburiyey. Yacni awood kale oo gobolka Bariga Dhexe oo dhiman habayraatee ma jirto. Waa ninka saas yacni ugu fakarayay, balse aanan arag wixii allaala wixii uu afka ka sheegay habayraatee muusan arag. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa aad u naxay geerida ninkan ku timaaday. Haddaba ninka waxaa la sheegay markii uu Ukraine ka soo laabtay 24 saac kadib in uu dhintay. Lama yaqaano, baaritaano ayaa socda. Dhimashadiisu waxay noqotay si lama filaan, waxaana loo badinayaa in wadnaha markaasi uu xirmay ama dhiigaga, xididada dhiigaga markaasi ninkaas in ay xirmeen oo sidaasi uu ku dhintay. Dhinaca kale, waxa uu qayb ka ahaa raggii intii ay socotay aaskii ugu dambeeyey ee Ayatullah Cali Khamenei, raggii ay ciidanka ilaalada kacaanka iyo shacabka Iiraan ay soo bandhigeen ee sujuudda looga qabtay in markaa la dili doono, halka Aayatullah Mujtaba Cali Khameneina uu ku hanjabay dhowaa dheera dhammaan dadkii u ololeeyay ama ku lug lahaa dilka hogaamiyey Iiraan Aayatullah Cali Khamenei in la khaarijin doono. Marka Lindsey Graham laba mid ayay noqonaysaa: in lagu soo sumeeyey Ukraine, welibana ay ka dambeeyeen sirdoonka Ruushka, amaba ay ka dambeeyeen dowladda Iiraan sirdoonkeeda. Xaalka aad ayuu u cakirayaa. Ninkii Netanyahu ahaa iyo Trump godkoodaa biyo ugu soo galay. Saaxiibkoodii waxa uu markaasi lagu soo sumeeyey dalka dibaddiisa, soo noqoshadiisina inta uusanba adduun kala furfurin waa uu geeriyooday. Warbixinta kale ee u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadanayo waxa ay noqonaysaa: dowladda Qatar ayaa goor dhoweyd waxa ay ku dhawaaqday in uu geeriyooday ninkii aasaasay, qaabeeyey dhaqaalaha dowladda Qatar, ninka dhan ee markaasi madaxda hadda dowladda Qatar ka talisa aabbaha u ahaa, Sheekh Xamid binu Khaliif Al Thani ayaa lagu dhawaaqay in uu ku geeriyooday da'da 71 sano. Geerida hogaamiyaha Inta ay markaasi Qatar ku dhawaaqin oo arrintaa la tacaalaysay, waxaa ku socday duqeymo culculus oo Iiraan ay ka wado saldhigyada Mareykanka. Ninkan geeridiisa waxa ay markaasi sabab looga dhigay in uu asna geeriyooday oo aysan qoysku markaasi faahfaahino dheeri ah ka bixinin, oo ay kaliya ku dhawaaqeen in ninka uu adduunyada ka tegay, inkastoo xanuuno badan ay jireen. 18 sano ayuu maamulayay dalka Qatar inta uusan wiilkiisa markaa la wareegin, laakiin 18 sano ayuu ka talinayay dalkaas. Waxaa lagu tiriyaa in uu yahay shaqsigii ka dambeeyey horumarka maanta Qatar ay gaartay. Waa ninka dalkan gaarsiiyey dhaqaalaha aad aragtay, siyaasadiisa, yacni in reer galbeedka iyo Mareykanku saaxiibo ay la noqdaan oo ay xulafo la noqdaan oo ay la shaqaystaan oo ay xag dhaqaale iyo xag nolol iyo xag hub iyo xag markaasi siyaasadeedba ay isku afkaar ka noqdaan. Ninka markaa ka dambeeyey ayaa lagu sheegaa. Dowladdan yar ee Qatarna dhaqaalaha hadda ay haysato tirada badan ninkii wadada u jeexay ee maanta horumarkaas gaarsiiyey, aakhirka wuxuu ku geeriyooday da'da 71 sano. Adduunka oo dhan ayaa hadda tacsi u soo diraya, laakiin geeridiisa waxaa barbar socota geeri kale oo Mareykanka ka nixisay, kaasoo ah Lindsey Graham oo asaguna si lama filaana ugu geeriyooday da'da 71 sano. Cafwan, Sheekh Xaamid 70 iyo dhowr ayuu ku geeriyooday. Marka muuqaalkan haddii aad dhammaadka soo gaarta, like inoo saar si meel dheer u gaaro channelka. Haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho, ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanideen.